U aqaanay, u bartay waxa Soomaaliya ka jirta munaafaqad. Munaafaqad ma taqaanaa? Waa in aad public-ga ka sheegtid been, dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Maantay walaalahay waxay marayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisii magaalada Muqdisho martiyaa ku tahay, magaalada Muqdisho canshuur bixiyaa ku tahay, magaalada Muqdisho ina Baarqab ayaa waxay rabta kugu samaynaysa. Magaalada Muqdisho qofka Habargedirta waxaa la gaarsiiyey oo lacag lagu bixiyaa oo gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh dowladiisa iyo Xasan Sheekh qaraabis lacag ku bixiyaan in dad Habargidir meel lasoo fadhiisiyo, kadibna la yidhaahdo anoo Habargidira oo laandheeraa waxaan necebahay beesha Ma Dhibaan. Cajiib! Anoo Habargidira oo laandheeraa oo ree hebel ka sii ah waxaan necabahay Biyamaal. Anoo Habargidira oo laandheeraa waxaan necabahay Ujuuraan. Anoo Habargidira oo Abgaal ma dhahayaan ya. Sidoo kale waxaan rabaa walaalaha Maxamuud Saleebaan nimanka la yidhaahdo laftigooda yaa gacanta geliyey? Hadday Oroma iska qaadayan, haddii cid kale iska rarayan, way fiican tahay, laakiin gabar inta public soo istaagto "Raxan weyntu meeshaan ma deganaan kardho" gabadha dhehaysa, hala baaro. Ina Diyaanaa ka dhex hadlaaya balogow, ina Diyaanaa ka dhex hadlaaya. Horta 8-dii sano ugu dambeysay Farmaajiya Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya god dheeray ku dhacday, wayna fogaatay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, si loo helo xal dadka koonfurta Soomaaliya Galmudug ka sokeeya, waxaan rabaa inaan dhaho kuwa Majeerteen hal xabaan leeyahay. Waxaan leeyahay gabdhaha Garoowe jooga siyaasadda Puntland ma jiheeyaan. Sidaa awgeed in gabar inta public soo fadhiisata ay dhahdo dadka Raxan weynta dhulkanaga waa inay ka guuraan oo Itoobiyaankii Oromada ay ku daraan, waa banooni lagu suurad xumaynayo, kaarkana looga gobayo beesha Maxamuud Saleebaan. Haddaa garanaysaan, haddii kaleba soo baara. Ma jirteen intaa waa fahmi karaan 100%, laakiin cidda aan fahmaynin oo aan la hadlayo waa Habargidir. Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho Digil iyo Mirifle oo kale ah Biyamaal iyo Eelay nimanka loo yaqaano, Raxan weyn oo dhan Eelaya loo yaqaanaa, iyo walaalaha Gabooye nimanka sheegto weliba asal aan qaraabo ahayn oo Madhibaanka, iyo Ujuuraan oo ah haddii Ilaahay koriyo niman ehel aan nahay oo wanaagsan oon isku farac nahay. Caydooda dadka dhalinyarada Habargidir yaa u soo dhiibay? Annaka iyo Ujuuraan colaadee naga dhexaysa? Biyamaal iyo Habargidir maxaa ka dhexeeya oo system dowladeed ah oo isku haystaan? Eelay qabiilka loo yaqaano Raxan weyna inaan cayno annakoo dhulka naal oo ina Baarqab nagu diganayso inaan arki weyno ee taana loo dhiibo, imisaa qarashaa lagu bixiyey? Yaa le qabiilkan? Waxaan rabaa midda ayadaa inaad ogaataan heerka Habargidir la isticmaalay. Example waa ku tusayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwa Habargidir oo hadlaya oo dhahaya haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan nahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargidir baan nahay, waxaanan ka hadlaynaa haddii Ilaahay ku roon yahay Raxan weyn, anoo gabar saacada, anoo wiil saruura, waxaan necebahay dhiigbaxa kugu socda ee sumcadil kugu ah ee dadka lagugu dirayo ee Soomaali lagaa fogeynayo. Ma waxaa xaq u leedahay inaad garatid mise xaq uma lihid? Yaa maalgeliyay mashruucan?
Maxay noo dhibeen beelaha?
Waxaan rabaa marka inaan ku tusiyo.
Sacad Siciida.
In Habargidir dhulka taalla lagu diro oo ay u gafaan ummad kale oo Soomaaliyeed.
Fiiriya. Eeg.
Dhegeysi wanaagsan.
Dhegeysi wanaagsan.
Wallaahi Habargidira oo Sacad Siciida oo cid xabadda adduunka waxaan cabaa jiraan.
Ujuuraan u necab tahay.
Ani Habargidira oo Sacad Siciida oo Rowla adduunka ugu necebahay Ma Dhimaan.
Ma Dhibaan.
Anoo ah nin Habargidira Wandheera oo saruura, adduunka waxaa u necba Eelay.
Cajiib.
Anoo Maarkacisa saruur Maarkacisa oo Runax Muula, waxaan adduunku nacabahay Biimaal, waxaan ku nacay.
Very good. Saruur oo degmada gobolka laga qaaday meeshii la dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan ninka jooga looga qaaday Maxamed Jaamac Yare, gobolka Banaadir laga qaaday, saldhigii laga qaaday, degmadii laga qaaday, xuquuq aan haysanin ayaa waxaa loo soo dhiibay inuu yidhaahdo anigoo saruur Madarkicis. Fiiri, magaca Madarkicis waa lagu dheelaa, magaca Habargidirna waa lagu dheelaa.
Dadka ay caayayaan wax ay naga haystaan male. War raalli ahaada, ma dhibaano magacin jiriye. War biyo maalow, ama aan isdilno ama aan isdayno, wax aad noo dhibteen lama arko. Xidid iyo xigaalaan nahay. Haddaad na soo aadda wasakin dhicinaa. Ma dhibaan, waxbaba nooma dhibinba. Eelay oo raxan weyn loo Habargidirtu u taqaano. War raalli ahaada walaalayaalow, dantiinna qabsada. Febraayo maamulaad samaysanaysaan, doorasho dadbanaa u socotaan, dantiinnaa taqaanaan. Col maahin, abaalaa inku leenahay. Ogaada, haddaan raxan weyntiin annaka Habargidir abaalaa inku leenahay. Meeshaan abaalkii sheega lahayn, ciyaal yaryaroon garanaynin ayaa nagu garaacaya. Maxaa way raxan weyn abaalka aan ku leeyahay? Siyaad Barre wuxuu magaalada Muqdisho ka raafi jiray raxanweynta maalmaha faystooyinka. Anoo Wallaweyn jooga ayaa laigu soo marsiin jiray, ama geel ha geysto ama masaga ha geysto, waa la tarxiili jiray ayagoo dharkooda iyo luuqadooda iyo labiskooda lagu nacayo. Maantana waxaa tihiin powerful Soomaaliya, go'aamo waaweyn gaara. Abaalkaas noo haya amaan noo hayina waa sheegan weyne. Haddaa rabtaan Siyaad Barre jeclaado, kabaha inku aasayo siga usoo raba idin galay. Ee Soomaalida qaabkii looga faa'iidaysa lahaa, aniga isku calaf maahin walaalaha Gabooyo ama Madhibaan oon qaraabanaho, niman Hawiyaa oo annaku aan u gafnay. Anoo Habargedana gabar candho buuran iyo wiil candho buuran inay caayaan. Hoosna waxaa saaran Daahirka, masawirka Daahir Calasow waa saaran. Yaa maalgeliyey? Sax miyaa maantay in Amxaaro iyo Tigree ay qabiil kale Etoobiyaan caayaan? Ma caynayaan, ma ku qaldamayso. Gabadha Itoobiyaanka oo Xabashiyada ahu, Amxaarada, qabiilka Amxaarada la yidhahdo, Soomaalida jufo jufay u kala taqaanaa iyo danta u kala jirta. Laakiin midda aan ka xumaha waxay tahay walaalaha Majeerteen, nimanka Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, banooniga la dhex gashaday inaysan garan laftigooda. Gabar Majeerteena waxay leedahay Oromada iyo Xabashida iyo Raxanweynta. Balo fiirso kelmadda